Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo laba safiir u soo kala magacowday Somaliland iyo Soomaaliya, guddoomiyihii aqalka Koongareska dalka Maraykanka oo xilka laga xayuubiyey, iyo aragtida Ilhaan Cumar ee xilka qaadista afhayeenka Koongareska. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Kenya ayaa safiir u soo magacowday Somaliland iyo Soomaaliya. Wareegta uu soo saaray madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa lagu sheegay in Cabdiweli Maxamed Xuseen loo magacaabay wakiilka Kenya ee Somaliland, halka safiirka Kenya ee Soomaaliyana loo magacaabay Kiningi Kubaya. Wareegtadan oo sidoo kale lagu magacaabay safiiro dalal kale u joogay Kenya ayaan lagu haynin wax tafaasiil ah oo dheeraad ah. Somaliland iyo Kenya ayaa leh xidhiir kobcaya, waxayna Somaliland xafiis wakiileed ku leedahay magaalada Nairobi. Safiirka Kenya ay u soo magacowday Somaliland ayaa ku soo beegmaya toddobaadun kadib markii madaxweynaha dalkaasi William Ruto uu kulankii guud ee Qaramada Midoobay ka sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin kuwo dib u heshiisiineed. Dowladda Soomaaliya ayaa hore xidhiidhka ugu jartay Kenya kadib markii ay ka cadhootay heshiiska iskaashi ee Kenya ay la saxeexatay Somaliland. Inkastoo xidhiidhkoodu dib, waxaanse la ogeyn in mar kale xidhiidhka Nairobi iyo Muqdisho uu xumaado sababo la xidhiidha safiirka Kenya ay u soo magacowday Somaliland. Tallaabadan Kenya ay qaaday oo ka dhigan inay fahantay doorka Somaliland ee gobolka Geeska Afrika. Somaliland waxaa safiiro ay u joogaan dalalka Itoobiya, Imaaraadka Carabta, UK, Taiwan, Turkiga, Denmark iyo kuwo kale. Waxgaradka iyo waayeelka beelihii dhowaan ku diray degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa maanta ku dhawaaqay heshiis nabadeed. Munaasibadda lagaga dhawaaqay heshiiska nabadeed ayaa waxaa ka qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag, xildhibaano ka mid a golaha guurtida iyo saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaasi nabad ilaalinta u joogay. Waxaana halkaasi ka hadlay odayaasha beelaha heshiiska gaadhay, badhasaabka Sanaag iyo xildhibaano.
Halkan ka jeedinaynaa baaq nabadeed, iyadoo horeba loo jeediyey. Mar labaad ayaa waxaannu jeedinaynaa baaq nabadeed ayaannu ka jeedinaynaa degmada Ceel Afweyn iyo shaqaaqooyinkeedii iyo colaaddii ka dhacday. Annagoo ah labadii beeloodba oo maanta wada joogna ayaannu baaq nabadeed iyo xabad joojin ayaannu halkan ka jeedinaynaa. Sidaa ummadda ay qusayso ee degaannada Ceel Afweyn ha ogaadeen, iyo ummadda kale ee muslimka ah ee meelaha lagu ilwaaheersanayaba intuba sidaa ha ogaato. Baaqaa nabadeed ayaannu maanta jeedinnay, cid walbana dan u ah.
Nabad caama baannu jeedinaynaa, mid qoysaska wax kala galeena baannu jeedinaynaa, mid degmada iyo gobolkaa baannu jeedinaynaa, mid dadka wada gaadhaannu jeedinaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu aqbalo, isaga aqbalaadda leh, isagay gacantiisa ku jirtaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo khayrka, mid walba isaga iyo qadartaba isagaa gacanta ku hayee. Ilaahay inuu aqbalo oo nabaddaa isagu daadijiyo oo ay mid dhaxal noqota Ilaahay baan weyddiisanaynaa, casifujallaa ayaannu weyddiisanaynaa. Waana naga dhab, waa naga calool, waa naga niyad. Ilaahow waad maqlaysaa oo waad maqlaysaa, been maaha, calooshayda kuma jirto colaad iyo xumaan iyo dhib damboo dhacda. Ilaahow mid niyada baan kugula hadlayaa. Ilaahow noo aqbal, Ilaahow noo aqbal, Ilaahow noo aqbal.
Waar inta dambe aanu talinno, inta dambe ee nool, nin dhintay dhimay inaguna soo noqon maayo. Waxaan leedahay inta dambe aanu talinno, oo wax badan baa layna dhaariyey, waa degi weyday, waa laynala yaaban yahay. Wixii waddanka joogay, ummaddii waddanka joogta, uma 10 goor la dhaariyo lama arag. Dhaartu waa mid waayaheeday leedahay. War aan dhaarta tixgelinno, war aan ismaqallo, war aan ummadda maqallo, waaraan Ilaahay ka yaabno, waaraan Ilaahay ka yaabno. Waa isognahay, waa isognahay. Wax badan bay waxaa layna leeyahay inaga dhaadhici waayeen. War maanta ha inaga dhaadhaceen. War islaamka aan ka yaabno, aan Ilaahay ka yaabno, innagu aan isla yaabno, aan eegno halka maanta laynagu dhaarinayo.
Inay tahay kama dambaystii masaajidkii gudihiisa waxaynu ka qaadanno baynu la tegaynaa, bannaankana la tegaynaa. Waxaan kaga baxayaa baaq nabadeed baannu jeedinaynaa, mid caamaannu jeedinaynaa, mid naga guna baannu jeedinaynaa, midaannu raalli ka nahay baannu jeedinaynaa. Waa baaq nabadeed inta na maqlaysa iyo inta waraysata iyo inta na arkaysaba mid runaannu u jeedinaynaa, baaq nabadeed oo runaannu u jeedinaynaa oo aannu Ilaahay kaga yaabayno oo annagu naftayada ka xishoonayno.
Nabadda qaata, kii qaadan waayaa allaahuma ballaqtu, waxba fari mayno. De isaga iyo Ilaahay waysarkaan, isaga iyo Ilaahay de waysarkaan. Yaa waxaan Ilaahay gelinna gelin mayno. Waxaanu leenahay Alla nabadda ha idinku alhaameeyo, Ilaahay nabadda calooshiinna ha geliyo, Ilaahay quluubtiinna ha u soo jeediyo. Yaa warqaata nabaddaannu idin leenahay.
Guurtidii labada beelood annagoo ka kooban halkan waxaannu u taagannahay inaannu nabadgelyo ku dhawaaqno bilaa shuruudah, waayo nabadgelyadu annagay dan noo tahay.
Waxaan leenahay labada beeleedba waxaannu ogeysiinaynaa, waxaannu leenahay oo beelaha aannu ka tirsannahay ee maanta masaajidkan aannu ka baaqayno aannu leenahay waa nabad, waa nabad. Weliba guhaan baa ku jira oo ka nabaddaa qaadan waaya waxaa lagaga baqaya masaajid. Ninka nabaddaa maanta la wado bilo kaga shaqeeya, waxaannu leenahay isaga belaayada Allah ku reebo, saasaannu leenahay. Waxa weeyaan dadku hadduu adinka iyo afkiisa xakamayn kari waayo, dee carabka laftiisa in layska habaaraa waa noqonaysa. Waxaannu leenahay beelahow maqla, ninkii haddeer belo doonayaa waa helay.
Halkan waxaannu kaga baaqaynaa oo aan baryo ahayn oo qasab ahayn oo dantayada ah inaannu nabad ku baaqno. Waa ku baaqaynaa, shuruud ma leh. Waxaannu leenahay haddaannu kufnay Ilaahay waana kicinaya, nabaddaana waa ku guuxaynaa. Waxaannu leenahay labada beelood ee haddeer shaqadu ka dhaxaysa aannu haddeer ka dhex hadlayno, waxaannu leenahay u dhega nuglaada. Waxaannu idin leenahay waa nabadgelyo, nabad baynu bixinaynaa, waa inoo dan.
Cid kastoo nabadda ka shaqaynaysay oo ku fekeraysay nabadda, ama Hargeysa ha joogeen ama Burco ha joogeen ama miyada ha joogeen, baaqii nabadda waa annagaa sii daynay annagoo ah labadii beelood.
Inaynu nabad ku noolaan karro, inaynu u talinno ninka nool oo ninkii dhintay ilowno, inaynu ninka nool u talinno. Markaad eegto magaaladeennii 25-kii baa dagaalku ka bilaabmay, 24-kii siday ahayd iyo maanta siday tahay markaad eegto, dee maduun waxa ma dhaanto.
Wacan baannu idiin baaqaynaa, tolliimo wanaagsan baannu idinku soo dhoweynaa.
Baaqna waxaan u jeedinayaa labadan dhinac ee isdilaya. Waar ilmaareyaal, waar heshiiya. Qof idin yimi idinma heshiisin karo.
Nabadda aad maanta ku baaqdeen dee cid badan baa u cadowa. Kii aan daawalba ka shaqaynayn imikuu isna qorigiisa iyo hawshiisa qaadanaya. Ciidamada qaranka ee Somaliland ee halkan jooga waxaan leenahay meel la wada joogo iyo meel la kala joogaba ammaankooga waxa sugaya ciidanka qaranka.
Waayeel ninka la yidhaahdaa dee waxaa loo baahan yahay inuu dadkiisa weel u talo u baahan yahay, inuu u waayeeleeyaabuu u baahan yahay. Waxaanu idinku wargelinaynaa oo idiin raacinaynaa ka maamul ahaan weliyudamkaa dadkii meesha ku dhintay, hadday dagaal dambe tahay iyo hadday mid hore tahay, wixii meeshaa ku dhintay weliyudamkoodiina ha la helo. Waa talabaadee waayeelkiinniina isu dhammaada. Ninka fidmowalaha ah ee aa kari weydaan ee dee iman waayaa, dee waayeelnimadiisaynu wax iska weydiinaynaa, waa halkiisa. Laakiin innagu waxaynu ku dadaalaynaa, Ilaahayna la kaashanaynaa inaynaan cidna ka maarmin, ninna xaajadani kama maaranto. Saqiir iyo kabiir meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Labadaa qodob baan doonayaa inaan anigu bayaamiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay maanta fadhigaa aynoo bilaabmay inaanu dib inooga noqon baan Ilaahay.
Aqalka golaha sharci dejiyaasha Maraykanka ee Koongareeska ayaa xilkii ka xayuubiyey Kevin McCarthy oo ahaa guddoomiyihii golahaasi. Tan ayaa markii koowaad ee taariikhda Maraykanka uu baarlamanku xilka ka xayuubiyo hogaamiyahooda.
116 xubnood ayaa kala laabtay codka kalsoonida, halka 110 xubnood ay doonayeen in uu sii hogaamiyo Koongareska. Koongareska ayaa guddoomiye ku-meel gaadh ah u doortay xildhibaanka dimuqraadiga ah ee Patrick McHenry, kaasi oo laga soo doortay gobolka North Carolina, isla markaana xubin ka ahaa golaha tan iyo 2005-tii. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu Koongareska kala shaqaynayo in ay doortaan hoggaankooda. Xisbiga Dimuqraadiga oo haysta aqlabiyadda labada aqal ayaa ka fakaraya qofka ay u sharaxaan hoggaanka Koongareska, iyadoo haatan ay soo baxayaan magacyada dhowr qof. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa muujisay sida ugu faraxsan tahay xilka qaadistii ku timid Kevin McCarthy oo ahaa afhayeenkii Koongareska Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa ku daabacday barteeda X qoraal ay kaga hadlayso xilka qaadistan, iyadoo dhaliil u jeedisay habka uu maareynayay golaha. Ilhaan ayaa tiri: Kevin McCarthy wuxuu ka dhigay hadafkii inuu bartilmaameedsado haweenka, wuxuu ka dhigay hadafkiisa inuu qariyo dembiyadii uu ku kacay Donald Trump. Ilhaan Cumar ayaa hore dhaleecayn kulul u jeedisay John McCarthy, waxaana sabab u ah khilaafka dhexdooda ah in ay ka kala tirsan yihiin labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Waxaana xusid mudan in xisbiga Jamhuuriga ah oo xubinnimadii guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareska ka xayuubisay Ilhaan Cumar 3-dii Februari ee 2023-ka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.